Daaraan baa ka baqaya kullaa ku taxan caada nacaladu dhasho wada ayniska qabta. Ma garat? Saasay shafka ugu wada hayaan. Ilaaho bila wax uu dad male oo islaam muusan lahayn oo wuxuu maxay yihiin wax qabsanaya male miyaa? War waxa ugu aqaan biniaadankii dhalay meelay aadeen iyo waxay ka soo jeedeen iyo qabiilkooda. War anigu maanta qabiilkayga hadday waxay igu arkaan saldhigaa lay dhigaya maane ilkaha horaan lagu qaadanaya. War waxaa najaasada ay najaasadu dhashay waxa weeyaan nooga reeba rag. Marka inaadeer, wallaahi naag bilaana waxaan ku leeyahay weji male, wanaag male, oo sokeeye male, oo sheeye male, waa dhimatay oo baktiday oo hoogtoo ba'day weeye adduunka ilaa. Inaadeer macana, horta wiilka wejigiisa iiga qaad meesha, bataatan ba horta iiga qaad. Muudno hadda xoogaa kool bay soo galay kuna socda inaadeer.
Aa, anaa halkaasa ka wadaya, waa mahadsantihiin. Horta fiiri, Ilaahay baa ku idinku dhaarshay, gabadhan iyo dhaqanka ay la timid TikTok awalban muxuu ahaa? Awlan waa naag isqaawan jirta iyadoo Xamar joogto. Ninka mataqaantaa haddaa isku horrixisid oo adiga kugu forforinayo, maxay tahay, jikada dhex dhexdeeda oo aad u ninkinaysid, aad isku xoqaysid, dee ninka daas wuxuu kaa baahan yahay wuu kaa qaadanayaa. Naagtan khajaamad weeye, waa Ilaahay bay ka furatay. Haddaysan waxa weye lugaheeda ka adkayn ma aha in waxa weeye nin la saxato, ma garatay, iyo sakhajaannimo samayso. Dadkan inta Maraykanka ay imaadaan bay waxay wataan dhaqan kasii xunba dadkii Maraykanka ah oo gaaladii ahaaba ayagaaba ka ashaadanaya oo kala yaaba ka yaabisan. Marka anigu gabadhan waxaa u aqaanaa gabar aad u anshax xun, gabar oo waxa weye horta waxaa la yidhi ani maraba dhilo inaan ku sheego, laakiin
Hay may soo qora, hay may soo qora, kumutiga ugu qora, hay may.
Wayba tahay dhilo, wayba tahay dhilo, waayo because waxa weeye even xataa dhilooyinka u qaalisan cayaalkooda weceladooda waa korsadaan oo waxba kama sheegaan. Naagtana waa saqajaamad, asagana waa fanaan, fanaanna waa la yaqaanaa balood inuu leeyahay, waxba kale lagu darameeyo. Naagtana waxa weye dhaqankeeda ku raacina, waa fataalad, waa saqajaamad, waa naag dhehaysa cilmiga waa dili lahaa. Horta markay ereygaas ay tiri, horta Ilaah baa ku dhaashay. Guys, isn't that disgusting person? Qofna waxaasoo kale ka hadlay, weliba cunug inay wax dhashaba lama, saddex ciyaalna way leedahay, hadda korna waa la furay. Niyo dadkan Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo Australia imaanayo, walaalayaalo, Xamar iska jooga, because waxaa nala imaanaysaa dhaqanka aniga ciyaalka xagga ku korno ma samayno. Hablaha fakasee wallaahi baa ka nadiifsan, wallaahi bilahi talaa. Dadkan waa nijaasiin bro. Ma garanayo wixii laga qaban jiray, ani Xamar ma caynaye, laakiin dhaqan aan dhaqan biis, dhaqan nijaaseed bay qabaan. Istaaga iskaga wasaan, waa la isduubayaa, waa la niikinayaa, maalin walba video baa soo dhacayso, waa Amazon Express waaba kusoo dhacayaaba mail camal. Niyo anigu waxa weye waxa waa la yaabaa. Niyo anigu ma jeceli dhaqankaas, walaashayna uma jeceli. Gabadhaasna waxa weye aad bay u anshaxun tahay, ma garata, dhaqan xunna gurigeeda ka bilowday. Waxa weye saa u dhaqmaysana waa wax hadda lagu ababiyey weye. Ha, because layskama noqdo noocaas. Afkii bay duratay, bashmihii bay duratay, way foor jikadii lagu foorarinayaa. Uur bay sheegaysaa, qajaannimo. Ninka waa fanaan, fanaan waa la yaqaanaa. Sharma Boy anaga dhan waa garanaynaa. Sharma Boy saa uma xumaniyo. Sharma ayadaa naagtan ayadaa isku xoqa xaqaysa, dee maxaa ka galaya? Mise nin rag weeye. Isqabta, lugihiina isku xira. Waxa weye sharmuutanimada joojiya. Haddaadan sharmuuto ahayn dee laguma dhedheelayo dee.
Acuud acuud, haa may soo qora Haa may soo qora.
Anaa hadda idin leeyahay. Wallahi inaan lagu dheelan gabar sharaf laan lagu dhedheelayno.
Soo qabanaya.
Magaciisa kaiba. Salaamu calaykum baa idin leeyahay, raali ahaada haddaa hadal ka tagay, laakiin
Oo marka meelkii ii taabto leef golkii qarxay imaan meelka ii taabto.
Adeer sug, waa recharge Salaam hay kazi.
Warqada maanta waa adag tahay. Kaati ma dhamaysta saaxib.
Kaati ah kazi.
Waay. mudigal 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 mudigal, qadkaa tuura belida.
Maasha Allah, si fiican u hadla wiilka.
Mudigal laan waayahay sida ruway ama Caasho sida runta u shida, cod badan waan shidaya. Ha, cod badan waan shidaya. Runta ama Caasho ma maqlaya?
Haani waa qaatay, qaata dhaca qaadana gabadha.
Codkaas adaaba kuu shiday, macnaha cod badan waan shidaya, bal halka codkaas dul istaag.
Hay'adda codka si fiican uma maqlin, soor waxbaa qabanayo.
Kugu soo celiya ama kugu soo celiya?
Hal Igu soo celi, haa, please, haa, yes.
Caashada kor buu maqashay, laakiin waa kugu soo celinaya sharca kii aragta sida asxaabay ku soo asxaabay igu soo qor, kumitiga igu soo qor, kumitiga igu soo qor, kumitiga igu soo qor, kumitiga igu soo qor, boqor ku soo celiya, kumitiga igu soo qora. Maanta waxyaalo fara badan oo liihayana waan liishidaya, waxyaalo aad u fara badan baa maanta liishidaya, waxyaalo fara badan maanta waan liishidaya. Adkaatay fogaatay waxyaalo kumitiga kusoo qoran, taleefon kala shidaya.
Kalaan mooda maraan taleefka ka agtagin ayaa iguma jirin. Horta waxaan leeyahay
Nimco ma xanuunsan tahay inaad maamuud gashid?
Haa, ani waxaan leeyahay naayaa Mrs Woley, ninkan xaq ma kulihid, horta xaq ma kulihid. Adaa shitadaada hoos dhigtay, adaa hoostaada la aaday. Qofaa xaq ku leedahay aa waarid u tahay baa waxaasoo kale aa dhihi kartaa. Ilaahayo rabbi waxaan ka soo saar ilaahay. Naayaa, markuu dhagdhag kaaga siinaya habeen iyo maalinba isku sii aa milyuun ku xumaynaysay ee xaaraanta uu kugu haystay, maa tiraahdidna ilaahayow, ilaahayo, ilaahay maa xasuusatid? Islaamka alla kaa saaro, iimaanka alla kaa qaaday, nacasiya doqontaa. Naayaa, jirkaaga xabxabka ahaa ee aa u malaynaysa qara qurmay, buluq balaq buluq balaq. Naayaa, adaa la hoos aaday, adaa lagaa dhaansaday, adaa maanta caloosha kuu buuxdaa. Habaarkaagana, habaarka qof kastoo ku habaara xaq kuguma lahan, aan waalidkaa ka ahayn iyo qofaa khalad aad ku aaday oo kale oo khalad kaa galay, laakiin khalad kaama gelin. Labadiinaba waad isku baahnaydeen, khamri baa cabteen, balaayaa cabteen, dhakadaa iska saarmateen. Ilaahay ubad bilaa aabbaha buu dhexdaada kasoo beera. Marka habaar ma fiicna. Haddaa gaarigaaga iska gaday, haddaa ado alkolaysta gaarigaaga laysinka lagaa qaatay, haddaa adigu noloshaadii aad maarata xabad intaa qaatay isku riday, ma aha inaa qof u raacatid, adiga bes isku raacanaya, adaa isku keenay. Horaa waxaa loo yidhi dhudhunka isku dhuftow adaa u dhutiin, adaa labada lugood iyo gacmahaba iska garaacay. Dhibaatadaad maanta ku haysata mataqaanaa? Dhaqwoolay, adaa isku keenay. Kor isku soo qaad, iska dhaaf howlahan. Hadda wixii kugu dhacay waa dhaceen. Waxaan see u dhacaa lama dhaho, laakiin seebaa looga kacaa oo aa mar labaad waxaan wax la mid ah aada kusoo noqon baa lagu fakeraa. Ana hadda waxaan ku dhihi lahaa, naag nool intaa iska dhigtid, hadda wixii kugu dhacay ilaahay hortiis marayba ku heleenba, laakiin hadda maanta habaar wax ma kuu taraayo, duco wax ma kuu tarayso. Muhiimadda keliya waxa waaye adaa labadaada lugood maaragtaa, adaa labadaada lugood midna aad maaragtaa maqrib geysa, midna maqrib, midna afarta lugood geesaha kala dhigatay. Adiga maxaa la ooyeysaa? Maxaa la calaacalaysaa? Gaarigii baa layga waxeeyey, kanaa laygeeyey, gurigiyaa layga saar mararaq. Markaa intaa caladha hoos ka gelaysid isagoo naagtiisa xumeeya aa u jeedid. Nayaa, horaa waxaa hindida ay u dhihi jireen, Soomaaliga lagu turjumaan, xakaarkiisa xumeeya, waxaas ayaa xakaara u dambeeya. Xakaarkii milyuun ay maaragtaa ninkaas kusoo habaadhay oo xaqa uu ka galay, labadaada lugood hoosteeda maanta ka hesha. Miswoolay, adiga unbaa iska dhex dhadhamiyey, adiga unbaa dhibaatada kugu dhacday, adiga unbaa maanta kala laalaada. Adaa hooyadaa faruuryaha iyo gacmaha iyo lugaha iska qaniinaysaa, adaa hooyadaa ciil u dhimatay. Naayaa, hooyadaa adaa cunood u ah. Naayaa, adaa ilkaheedii foolasheedii hore ah. Naayaa, adaa lagaa rabay naag nool inaa noqotid. Naayaa, adaa lagaa rabay hooyadaa silaca inaa ka badishid, inaa hooyadaa wax u qabatid, inaa naag nool iska soo saartid. Laakiin ma ada noqone naag hoosteeda bes ka dhex dhaansanaysaa noqotay. Naag yaa muudkaana gelinina wasaq yahay.
Maya, cid ku gelaysa male, cid ku gelaysa male, ku soco.
Haa, naag niikinaysa besaa noqotay caqligaaga.
Adigu nacdo.
Haa.
Ku soco.
Naag niikinaysa besaa noqotay. Soo noqo, dib u soo noqo. Hadda wixii kugu dhacay waa dhaceen. Cunugan garacaya caloosh kugu jiro ama banaanka gee. Adiga ilaaha adiga kugula xisaabtamaya. Qaangaaraata, ilma saqiira matid. Mayo may kale ilmahaaga adaa dhalay, adaa ninkaa kaa dhalay. Maanta uu kaa fakaday Toronto, maanta kaa fadhiyaa. Isku meel ma joogtaan, iskuma dhowidin. Maanta jabkaa waa ku haystaa, saa uga bixi lahayd adaa lagaa rabaa. Naagnimadeeda yeelo, dhexda dhuuqso, kor isku soo qaad, hooyanimadaadana tus. Bal cunug bilaa aaba ah iyo Soomaalidan aad arkay oo maaragtaa wada waalan, walle iyo bille iyo talawar waa ku haystaa walle. Haddana haddaad naag GB ahaan lahayd ciilba ma qabteen. Mrs Wall cunugeedii bilaa aabaha ee berigay Sharma Boy la seexatay, taasaa ku sugaysa, because haddaa gabar akhlaaq la ahayd, gabdhihiina ayaa derbiga kasoo wada booday. Keligaa ma ahayn, 10 iyo dhowr adug 15 ka badan aanay garanayo oo wada TikTok wada fadhin jiray aa soo wada booday. Keligaa maxaa fadara kaa dhigay? Keligaa maxaa fadara kaa dhigay? Naayaa, maxay tahay balaayada saa kuu cunaysa? Maa malmali karsatid naayaa? Maa dabkan kugu furan maaragtaa burugjadan kaa dhex qaxaysa keligaa? Naayaa, burugjadan maa dabisid naag? Naayaa.
Sheekooyinkii waa dhamaadeen niyo hal gabraa macnaha.
War muudka gal, wax dhammaanina.
Hadda ku soo qabtay muud gal.
Muudgal, muudgal, wax dhamaaday mala shuuba la edbinayaaye.
Qof kasta kumutiga kusoo qor walaala, muud gal gabadhaa u dhaaf.
Shuuba sharaf ma leh.
Markay soo dhigta anaa kasoo dhigay, muud gala.
Haa.
Marka hadalka la siiyo.
Shuuba sharaf ma lahan.
Kumutiga ku qor weyso waa lagaa dhaafsanaya.
Waa inay Mrs. Wall xaaladan wax ka bedeshaa, waa inay shuubanimadan bedeshaa, waa inay xaaladahan ay ku jirto iska bedeshaa, waa inay naagnimadeeda usoo noqotaa, waa inay aamintaa waxa dambe oo hadda dhici doona.
Sida
Wixii dhacay waa dhaceen baa lii, laakiin waxaan soo socda see looga hortagaa? Haddaa lagaa rabaa inaad hooy ilmahaagan garaca aa hooy u samaysatid. Adaa hadda lagaa rabaa sharcigaaga iyo noloshaada iyo shaqadaada saa dib ugu soo socon lahayd oo aa wax u qabsan lahayd. Naya, meel iska dhig. Haa, waa ooyaa TikTokan soo fadhiisanaa, live aan ka tuugsanaa. Live tuugsigii markii hore u ahaa, laakiin hadda reer now America joogtaa, Yurub dadkan jooga iyo bal ha tuugsadeene. Adoo Ilaahay ku geeyay waddan opportunity leh, how come aad still gacanta u taagay? How come aa calaacal iyo naaga intaad daaqadaa la soo fushay uga dhexooye? Kaama yeelayna, waa ku babinaynaa. Ay baa tahay, ilmaha kugu jira calooshana waa qarac garo. Sharma Boy kuwiisa hore adduunka yaallo, midna Xamar uga soo tegay, midna Minneapolis ay ku haysataa gabadhii horuu furay. Maya, horaa waxaa loo yiri shan wiil shitama macayso, because kuwii horaa macaan noqon lahaa. Kan xunkaayo garaca oo ah cidna lagaa doonan aanaayaa qofna lagu weydiisan. Naayaa, dariiqa lagaa qaatay, qol mugdiyaa lagu geystay, waa lagaa dhanaansaday, banaankaa lagu soo tuuray, taleefkaa lagaa qaban waayey, dabaqaa damacda inaad iska tuurtid. Xuseen Oji baa Ilaahay kuu soo diray, Xuseen baa ku caawiyey. Naya, nolosha ay haysatid waa noloshee? Maxaa adiga adaaba dembiga isku gala? Maxaa isku laalaadine naya? Maxaa isku laalaadine? Maa naftaada u xishootid naya? Nacalad kugu dhacdo, waa lagu babinayaa adiga iyo 10-ka dhilo iyo 10-ka khaniis oo kuu doodi doono. Kulli dhalfaa dhex taalla, waa loo taagay, ha ku fariisteen, ay isleekeysiiyeen. Waan galay muudka hala qaad.
Waaya, sida Nimco, Nimco hada, Nimco macaasho ama ninka hadda hadla qaylina caaw qaado walaale, sida qaado.
Okay, hal daqiiqa anaa ku soconayo. Xaaladda waa degan tahay, asxaabta waa salaamaya.
Adii Nimco soo horreeyey.
Maalmahan may ukeeda one minute le adigo.
Nimco, adiga sii soo horreeyey.
Maalmahan Mawduucyada anaa soo horeeyey.
Nimco, hadal.
Suhaybo, gabadha qof u doodas dhiib, side-ka kale u dhiib, side-ka kale aan dhegeysan, saasaa fiicane. Wixii qof
Ha, gabadha dhinaceeda yaa ka socda? Yaa ka socda gabadha dhinaceeda?
Ah, side taasaa sheekada ku macaanaada.
Yaa gabadha dhinaceeda ka socda master?
Anaa ka socda, anaa ka socda, anaa ku soconaya.
Sida way Sida.
Wallaahi maalmahan mawduuc
Inaa hal mabuudi kal, hal mabuudi kal, si adag soo sug. Nimco, ma hadlaysaa? Sug. Nimco, Nimco qaali oo siigii qoftaan naagtan waa naag ka shakiyey aniga.
Ah, wallahi. Waa ku
Naagta waa ka shakiyey. Ku soco saaxib, sida bismillah cawr.
Tugsi, tugsi rabaa inay naga tuurto.
Gabadh dhinaceeda qof ka soco soo qabso. Adi maa ka socotiin aad kuwane?
Kale anaa ku soconaya.
Wiil tugsiya boowa. Wiil tugsiya.
Ya.
Aa, codka waa la maqlaa moos.
Ah, sida.
Maalmahan mawduucyada maa dhammaada, waa fahmi lahay. Hal gabar sawirkeeda in lasoo saarto ayaa hal isbuuc laga sheekeynaya.
Waxaas lama hadlaya, sida falanqada qofkaan maba hadlaya, maxaa ka qaldan qofkaan codka jilicsan?
Qoftaan hadda run sheeg lahayo ayadoo igu niikinaysa haya cidii rabto.
Ma hoos aad rusheeg macayn kartid, hoos aad rusheeg macaynaysa.
Haddaba hooyada iyo sug daqiiqadiisa ka dabqaado. Muudka gala, muudka gala, muudka gala, hal mar muudka gala.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo qaxwadii ku dhashay iyo sagaal waalidiinta iyo sinjiga aabbaha iyo dhiladii ku dhashay iyo Mrs Washi dhilada ahayd ee siilkeeda la gadaayay ee la goobagoobeynayay ee dariiq kasta taagnayd ee siilkeeda hala daboolo, hala daboolo. Waryaa, kuwii horaa la dabooli lahaa, nacala aabaha iyo aabihiis iyo dhiladii ku dhashay ku yaalay, kii horaa la dabooli lahaa. Hooyadaana waa dhilo dhila dhashay ee sarqaansan ee siilka liida looga dhex wasaayo, khaniis khaniis dhalay oo futada laga waso oo sinjiga aabihii wasaa oo ay dhalaya. Hooyada iyo dhilada ku dhashay wasi ha xaakadeeda nac.
Waay, rusheeg, rusheeg ha usoo dhawaana falaqa maystara falaqada qaata. Maxaa rusheeg, rusheeg maxaa loogu soo dhacaya? Meeshii ka dhaataa haye taa meeshii ka
Adaa falaqada meesha soo saartay. Ani falaqan qaatay, qof lama doodin, ma dhihin aniga Sharma Boy walaashtahay, ma dhihin Mrs Wal baan ahay, midna ma ihi. Laakiin aniga falaqadaa dhexdaan u qaatay. Aniga dhexdayda qofkii igu soo leeca waa iska celinaa, waa caayaya. Aniga I don't care.
Sida wiilka mudka waxsan hadalkaada.
Horta niyo hal waxaa jira dadkan maaragtay qofka qabiil iyo wax uu wadaasay jirtaa, laakiin waxa runta ha laga hadlo. Gabadhan 21 beri markay joogto iyadoo shukumaan dhexda ku xiran Iyadaa TikTok soo dhex dhigtay oo hotel jiifta. Tan labaad, afkeeda iyadaa ka tiri caddaan iyo wax. Hadda cunugan sawirka meesha aad soo saarateen inuu cunuga leeyahay xataa yaa og. Maalinka imaatay iyadaaba 21 beriga joogta. Marka qabiilka iyo waxaas inta nala ka daayo, waxa runta ha laga hadlo.